Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, TikTokayga saxda waa kan. Maanta taariikhdu waa 23, waa Oktoobar, waa Jimco, waa galab. Gaalada iska jira ku shaqaysata magacayga, please, fadlan iska jira.
Get off of me, bro. Get on the ground, dude. Why you Punching Why you punching me?
punching me? Stop punching me.
Yo, get the fuck off me. Yo, get off me, pussy.
Stop punching me, Bro.
Yo, get the fuck off me.
Yo. Yo, round, bro, bro. You round, bro. You good, bro. Stop punching me, bro. Oh, y'all niggas going crazy, bro. Yo, stop hitting.
Assalaamu calaykum. Kismaayo maxay galabsatay? Waxaan ogsoonnahay Kismaayo inay tahay magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya ugu nabadda badan. Hase yeeshee, maxaa kalifay inay noqoto kawaanka lagu gowraco haldoorka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkoodii hooyo? Shalay Hodan Naaleeye ayaa lagu gowracay, Shaafi Raabi ayaa lagu gowracay, maantana waxaan u jeednaa walaalkeen Cabdulaahi Cabdisalaam Shigshigow. Yaa ka dambeeya? Yaa qorsheeya? Maxaa loo soo qaban waaye? Xaggay ku dhuuntaan? Ujeeddadu maxay tahay? Masirdoonka Kenya iyo mukhaabaraadka caalamiga ee Kenya ayaa ka dambeeya. Ummadda Soomaaliyeed, ma yeelayno Kismaayo in dhibaato loo horseedo, ma yeelayno in gowrac uu ka jiro, ma yeelayno dadka in lagu xasuuqo. Dadkan criminalska ah la soo qabto, waa lays yaqaanaa. Muqdisho qaraxii waa ka dhammaaday, sababtoo ah waa lays yaqaanaa sirdoonka oo heer sare u shaqayn. Gobolka Gedo ka daaya qaybinta iyo al-shabaabnimada.